Xamse Cristiano oo u ciyaari jiray kooxda ciidanka asluubta magaalada Hargeysa ayaa maanta lagu kala iibsaday qiimihii ugu badnaa ee suuqa kala iibsiga ciyaartoyda Somaliland, waxaana la soo wareegtay kooxda dowladda hoose ee magaalada Hargeysa, waxaana lagula soo wareegay lacag dhan $1,337. Waxaana uu noqonayay ciyaartoyga ugu qaalisanaa ee suuqa kala iibsiga ciyaartoyda Somaliland. Ciyaartoyga lagu kala wareegaya waxaa ugu horreyn faahfaahin ka bixiyey mas'uuliyiin ka tirsan wasaaradda dhalinta iyo ciyaaraha Jamhuuriyadda Somaliland, qaar ka mid ah mas'uuliyiinta dowladda hoose iyo weliba sidoo kale macallimiinta iyo ciyaartoyda kooxda dowladda hoose.
Annagu haddii aanu nahay mas'uuliyad amba siyaasiyiinta, in bolosigii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha iyo xidhiidhka mahadiga noo noqday maanta wasaaraddii cidlada ahayd buuqa hor joogaan Fuaad ugu mahadnaqayno, ayaanu inaanu dardartaa uu la yimid aanu anagu dhiirgelinteeda bixinaanu ay noo tahay. Xamse iibkiisu aad baanan ugu mahadnaqayaa kooxda, hadduu Ilaahay badanka leeyahay, asluubta iyo kooxda dowladda hoose la wareegaysa. Dee mahadnaq ballaaran baanu xidhiidhka mahadnaq aan ugu jeedinayno iyo wasaaraddaba ayaanu leeyahay.
Marka xigta waxaan mahad celinayaa xidhiidhka kubadda cagta, guddoomiyahooda, guddoomiye ku-xigeenka, madaxa iibka Xamse Mustafe oo runtii dardar iyo dadaalba wada, taasi oo guubaabo u ah dhalinyartii muddo badan ka cabanaysay inay bilaa hiil tahay. Maanta waxaan aaminsanahay inay hiil heleen, taasi oo wasiirka wasaaradda ciyaarahana aan sidoo kale uga mahadnaqno, maadaama uu siyaasad cad u jeexay. Ka dowlad hoose ahaan kolley waxaa nooga meel yaalla un si aan anugu dhalinyarta u horumarino, taasi oo bajad dee aan u jeexnay ay ku tallaabsato mar walba tiimku. Oo waxaan uga mahad celinaa sidoo kale mas'uuliyiinta dowladda hoose oo noo sameeyey bajad aanu ku howlgalno sanadkiiba, taasi oo maanta noo saamaxday inaanu Xamse kontragiisa jabino. Haddaanay kooxdu bajad iyo dhigaal lahayn, kolley waxaan aaminsan inaanay waxaasoo dham inoo suurto galeen.
Aniga macalin ahaan waxaa nooga aad dareenka maanta aan qabno waxa weeyaan, maadaama uu noo soo wareegay ciyaaryahan heer caalamiya amba ciyaaryahan aada u qiimo badan, in aan tayadiisa iyo aan kor usii qaadi doono insha Allah, oo aan jecel lahay inuu nagula sii guuleysto koobo fara badan, walow ay sii joogeen ciyaaryahano aada u qaaliya oo runtii caasimadda ah. Kanoo ciyaaryahan kanoo keliya kuma ekaan doono insha Allah. Toddobaadka dambe waxaan soo bandhigi doonaa insha Allah ciyaaryahan isaguna ciyaartoy kale ayaa isaguna qiimaha iyo qiimo ka qaalisanba waanu hurayna insha Allah, ciyaartoy wal oo qiimihiisa waa taagan.
Waxaan halkan uga mahad celinayaa guddoomiyaha, guddoomiye Faad Axmed Cali, oo halkan noo keenay barnaamij in ciyaartooyga la kala iibsan doono oo ciyaartooy koox kale koox kale soo iibsan doonto. Waxaa halkan aan u fadhinaa inuu ciyaartooy iminka dowladda hoose soo iibsatay oo ay ka soo iibsatay kooxda Asluubta, oo heshiiskoogu halkan uu ka dhici doono, anuguna aan goobjoog ka nahay. Waxaa ii sharaf aan oo ah madaxii xidhiidhka kala iibka ciyaartooyda ee xidhiidhka kubadda cagta Jamhuuriyadda Somaliland inaan maanta goobjoog u ahaado ciyaartooy ay soo iibsatay kooxda dowladda hoose, oo lacagtii halkan ay kusoo kala iibsatayna halkan ay noo taalo, hadhow toolo aad arki doontaan. Waxaanan iminka halkan ka caddeynayaa inuu ciyaartooygaasi ka mid yahay kooxda dowladda hoose, kana soo wareegay kooxda Asluubta.
Iyadoo ay taariikhda maanta tahay in ciyaartooygii ugu horreeyey ee kooxaha Somaliland sifo sharciya oo heshiis burburina ay kula kala wareegaan ciyaartooy koox ka tirsan kooxda Asluubta oo la soo wareegtay kooxda dowladda hoose Hargeysa iyo tiimkiisa sida fiican u shaqeynaya Xamse, oo isaguna madaxa iibka xidhiidhka kubadda cagta oo hawshan qeyb libaaxle ka qaatay sidii ay u qabsoomi lahayd. Annagu koox ahaan aada iyo aad baan ugu faraxsannahay inaan kooxaha Jamhuuriyadda Somaliland, annagoo kooxdii dowladda hoose Hargeysa caasimadda ah, inaan u horseedno inay ciyaarihii horumareen, iibsano ciyaartooy markii ugu horreysay ay dalka ka dhacdo, ciyaartooygaas oo ah Xamse, oon filayno inuu ciyaartooy saameyn ku leeyahay weerarka Jamhuuriyadda Somaliland ciyaaryahanadiisa ee goboladiina safanayay kana tirsan kooxda Asluubta.
Kolley kaliiba saa ka dhacayaan qofka la iibsanayaan ahay. Waxaan horta mahad celinayaa kooxdeedii hore ciidanka asluubta aan intaas sano waqtigaa badan soo wada qaadanay. Kolley inaan hadlo meesha maa niman. Kolley mahad celin waxaan ka jeedinayaa uun kooxdeeda hore inaan mahad celiyo oo si wanaagsan u kala tagno laabxaaniya, ana aan qalbigeyga ka bixi doonin insha Allah. Kooxdeeda cusubna Ilaahay waxaan ka rajeynayaa inuu taariikh cusub Aan la dhigi doono insha Allah.
Ciise Ibraahim Guuleed, Ciise Tony, Horn Cable TV.